Maxay tahay ulajeedada ay u guursatay ninkan? Kiiskeeda saddex nin oo kala nooc. Waxaan dhihi lahaa horta bal midka aa qabtid soo kala cadde tahay guurkan cusub ee gabadhan ay gashay. Maxaan rabaa inaan ku dul istaago videogan waxyaabaha keeni karo inay gabadhan guursato iyo dadka si ay u arkeen sax miya ama qalad. Fadlan hadda videoga aa ka heshay, like inoo saar.
Asxaabta, waxaa ka codsanaya intayna barnaamijka inaan bilaabin waa in aad subscribe-ka dac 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 ay kaga siisaan, haddii kale aan kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Mujanla. Asxaabta cusub aan soo dhaweyna, kuwa la joogana waad ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Asxaabta, dabcan waxaa soo aragteen laba video oo gagaaban oo runtii bulshada Soomaaliyeed ku abuuray, maxaa la dhihi jiray, aan dhaho waxay weligood arkin camal ayaa horta looga macnaha ficil celiyay inta badan. Waana wax markaasi u fiirin nagu cusub, marka dhankan loo fiirin aan ugu cusbeen oo mar koowaad ma ahan in gabar Soomaaliyeed ay guursato nin caddaan ah. Laakiin waxaan rabaa sababtay u guursatay gabadhan ninka caddaanka ah ayaa bulshada Soomaaliyeed ay ku kala aragduwnaatay, qofba nin walbaba si uu u fikiray. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dul istaago videogan waxyaabaha keeni karo inay gabadhan guursato iyo dadka si ay u arkeen sax miya ama qalad. Fadlan hadda videoga aa ka heshay, like inoo saar, like waa inoo dhiirigelin. Marka si loo fiiriyo arooska Rayaan Bajaaj, runtii ayadu ay ka hadashay in hadda dib hadda uga laabto micno sameynayso. Dad badana ka hadlay, kala aragdugnaatay arrinta oo ku saabsan Rayaan Bajaaj. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno wuxuu Ilaahay naga garis oo ah maxay tahay guurkan cusub ee gabadhan ay gashay, maxay tahay ulajeedada ay u guursatay ninkan, maxaa keeni karo, ma baahi goonaa jirto? Dadka qaar waxay u fahmeen inay lacag tahay, lacag sax miya ama qalad waayo? Maxaa kaloo dhihi jiray, bufis may u guursatay? Maxaa macnaha ganacsigeeda meherta inay ku horumarsato oo wadamada kaleeto oo Western world loo aqaano ay geysto, sida Europe, America, Australia, Canada inay la tagto meherta? Macnaha waxyaabahaas ayaan rabnaa in aan ku dul istaagno videogan, asxaabta. Mar koowaad Rayaan Bajaaj way aqal gashay. Kolba hadda hambali waa dhihi lahaa hadda ogaan lahaa ninka shakhsiyadiisa qofku yahay, laakiin ma aqaano. Marka waxaan kooda kale waa fahanteen inaan kusii fogaado wax macnaha ma samaynayso. Laakiin waa gabar Soomaaliyeed, wax ixtiraamayna inaan aflagaadeyno, la caayo, la dulmiyo. Waa gabar Soomaaliyeed walaasheena. Soomaalida waxay dhahdaa fartaada xumaatay meelan kaa amarto. Marka in la ixtiraamo ayaan qabaa oo lagu fogaanin oo runtii loo yartiibiyo waxyariis aragti ahaan. Maxay tahay sababtay Rayaan Bajaaj ninkan u guursatay? Runtii horta waa nin yaro weyn markaas u fiirisid. Macnaha hadda laba nin miya saddex nin horta arkay gabadhan ayadoo leedahay waa mid waxay leedahay xaajigii waayo, waa hadda arkaysaan. Mid kale waxaa arkay isagana oo ciyaal gym oo intaas leego dhalinyaro kastoo ah waan arkay oo runtii ayaga oo routine sameynayaan YouTube-keeda kusoo arkay. Marka oo dhan laga fiiriyo horta waxay ku jirtaa arrin qalad ah daacadii loo hadlo, waayo hadduu hadda hal nin ahaan lahaa ee dhihi lahayd halka nin ayaa qabo, waxaa la dhihi lahaa okay, well and good, waa Muslim iyo gaal wuxuu yahayba waa laga warsugi lahaa, mogtahay. Kol ma umaynayna inay nin gaal guursanayso, waayo waa gabadh Muslim ah ay shahaadato oo runtii diin Islaam lagu dhalay. Ninka hadduu Muslim yahay way guursan kartaa oo xaqa u leedahay, walow dhaqan ahaan iyo runtii bulshada Soomaaliyeed ay macnaha oo markay arkaan nin cadaan ah gabar Soomaaliyeed guursanayo ama wiil Soomaaliyeed oo gabar cadaan guursanayo, inta badan ay dhaqan ahaan u wanaagsaneen, ubadka mustaqbalka dambe dhalan doonana aysan u wanaagsanen. Markaas u fiirisid, waa in badan waxaa dhacdo gabadhi markay nin caddaan guursato meesha u wada imaanaya, hadduu Ilaahay siiyo, Muslim ha ahaado ama yuusan ahaanin. Macnaha markay ilmihii meesha imaadaan, macnaha hadda dii laho ninkan gaal waay, waa lagu dambaaba, waa ma ogin anaga wuxuu yahay, ma naqaano. Laakiin hadhow u wada imaanayo, marka ubadka u imaado, ubadka asaga ah way ka dugnaanayaan ilmaha kale Soomaaliyeed. Waa ninka waxaa laga inuu dhaho ilmihii waa wadanaya, meesha ka imaado wadanaya, ama Australia ka imaado ama Yurubta waddan kale ka imaado, ilmihiisu inuu wato. Hooyada marka ilmaheedii aragtidii way yaraanaysaa. Dhowr gabdhood aragnay wadamadan aan ku aragnay oo runtii ilmahooda aan war u ahayn, ama laga yaabo inay bishii ama isbuucii hal mar arkaan, halka ninka Soomaaliyeed uu awood u leeyahay, Ilahay awood iska leh, inuu dhaho ilmaha marta ahaa wado meesha harta la aad, waayo wuxuu og ilmahaas inay meel qaldan aadaynin ee gabar Soomaaliyeed walaashiis ah ay gacantooda ay ku jiraan. Rayaan Bajaaj kiiskeeda saddex nin oo kala nooc. Waxaan dhihi lahaa horta bal midka ay qabtid soo kala caddee marka koowaad. Ya midka ay qabto waa in lasoo kala caddeey, waayo hadda kan waa aragnay, mid kale saddexaad Weli waxaa sii jira mid kaloo afraad oo Soomaali ah. Soomaali miya ma aqaano, ma wadamadan Carab ma ka imaad dhano dhiigs mad wey, laakiin hooyis ma Soomaali ma garanaa, hata waa arkay. Marka inaan hadda kulli soo arurin macna ma samaynayso. Maxaa rabay bis inaan jawaabteeda bo ayada waxay dhahday ragga Soomaaliyeed waa duliyiin. Ragga Soomaaliyeed kulli dulli ma aha sida dumarka Soomaaliyeed ay macnaha ay isku mid u ahayn, ay horta ragga Soomaaliyeed isku mid u ahayn. Markaas u fiiris inay ragga Soomaaliyeed dhan ku dambaawdo sharaf uma aha ayada. Waayo waxay meel oga dhacday sharafta walaalkeed, waxay meel oga dhacday sharafta aabaheed dhalay, Allah naxariis aabaheed inuu geeriyooda maqlo, waa nin uu ahaa. Waxay sharafta uga dhacday abtiyaasheed, waxay sharafta uga dhacday adeeryaasheed. Markay ragga Soomaali dhan ba wada duliyiin, waxay sharafta uga dhacday ilmaha cadcad maanta ay haysto ninkii dhalay oo Cabaas ah. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa horta waa kabaha waxaa ugu jira Mo Faarax lambar weyn ay gashatay, meeshay ku tegi doontana Allahu aclam, Ilaahay og. Laakiin bulshada Soomaaliyeed aragti ahaan markaas u fiirisid, qaar way ku dambaaween oo waxay dhaheen nin gaalay guursatay, Allahu aclam, gaali muslim wuxuu yahay aniga ma naqaano. Sababtay u guursatay markaas si u fiirisidna oo hadday inisoo sheegay, dad qaar waxay u maleeyeen in lacag u guursatay. Horta lacag waxaa la xagga laga dhiga, lacag ma jirto. Cadaankan lacag been been kuma bixiyaan, maba bixiyaan haddii kaleeto. Waayo midda ay qabaan oo ilmaha u dhashay ayay kala qaybsadaan wax walba guriga ku saabsan. Markaas u fiirisid, cadaan waxay aqaanaan si aan kusii wax lahay, wax kale ma aqaanaan. Si aan kusii de si kale aan u qaadanina. Laakiin waxaan ka wadaa un ninka cadaanka markuu bakeeri shaab ku gado, wuxuu rabaa beri inaa aad u gadid. Sida wiilka Soomaaliyeed ma aha oo wax walba gacanta ka sare hadduu haayo ma aha. Ninka cadaanka wejigaas meeshaas kama qoran. Markaas u fiiris, lacag horta ma jirto ee haliska iloobo. Dad badan waxaa lacag guursatay YouTube ku qaylnay lacag ay rabtaa ma aha. Wallahi ninka cadaanka adduunka ugu tadaysan waxaa ka gacan furan deeqsan dir laha kan Soomaaliga oo shilin aan haysan. Marka si loo fiiriyo, waayo cadaanka way gacan adag yihiin run haddii laga hadlayo. Lacag horta ma jirto. Midda bobiska kuu soo hartay, midda bobiska waa suurtagal inay is leedahay ninkan ha ku qaado wadamada reer galbeed, ha hugeeyo. Taa iyada macquul waa wax logic la qaadan karo. Wayna dhici kartaa inay kusoo dhoofto markay meelahan ku imaato. Way sameeyeen gabdho badan oo sameey aan arka oo Soomaali ahayn oo laakiin oo Afrikaan ah, hadday ahaan lahayn Kenyan, hadday noqon lahayn Ugandese, hadday noqon Tanzania. Dhowr gabdho Kenyan arkay, Sweden ku arkay, oo niman cadaan ah intay waddan keeneen markay sanad qabeen fuck off ku dhahay, macsalaam, lagu kala baxay. Laga yaaba in wadada noocaas camal ee ma rabto, maadaama ay Kenya ku nooshahay oo asxaabteeda ay badan tahay oo ay arkaysa gabdho badan oo Kenyan ah oo soo dhoofaya wadamada galbeedka imaanaya, gaar ahaan Yurub. Markaas u fiirisa. Marka labada ugu macquulsan ee ninka u guursatay ah waxay tahay inay buufis ku hesho iyo in oo maxaa la dhihi jiray ay isleedahay maadaama ay tahay business woman, business lady aan dhaho, inay tahay inay isleedahay ganacsigaaga ku horumarso waxyaabaha cosmetic ay sameynayso, haddii noqon lahaan kuwa bilcaan looga talagalay ama haddii noqon lahaan kuwa rag looga talagalay, intaba is leedahay macnaha ha ku kacaan oo adduunka ha ku geeya camal. Taa nafteeda waa logic markaas u fiiris. Laakiin lacagtii la dhahay haliska ilo ma jirto, taa iyadana si xaqiijiye. Asxaabta reer Bajaaj waa la galay, waa lagu dhammaaday, meel looga soo haray wax la galana way tahay haddii runta laga hadlo. Waayo dee ayadaa afkeeda waxaa kasoo booday inay dhahday ragga Soomaaliyeed ma xanaaqi gabadha la xumey baa ka keenay, ma aqaano, ma nin Soomaaliyeed baa si xun usoo galay, Allahu aclam, ma garan kare. Ana gabadhan waxay ahayd gabar markay ragga Soomaaliyeed oo wada duliyaan oo wada qaamiin, wax la aamina ma aha. Waxaan isdhahnaa maxaa ka qaldan gabadha? Waa gabadha shalay dhahaysay Soomaaliya ha ila caawiyo oo la caawiyey. Dadka caawiyey qasab ragga ku jira, bilcaan keliya ma ahayn haddii run laga hadlayo. Laakiin shalay waa la caawiyey, waa la garab istaagay, garabaa la siiyey. In ani Soomaali shalay caawisay oo rag iyo dumar leh inaa maanta dhaho waa duliyiin. Xitaa videoyaasha waxaa ku jira hadalla mistake oo ah ay ka mid tahay ani Soomaali ma u baahnayn. Soomaali hadda u baahnayn shalay u baahneed, hadda maanta ka maarantay. Sida shalay Soomaali ugu baahneed ay weli ugu baahan tahay. Markaas u fiiris, macnaheeda ma ahan in qof markuu wax helo inuu dadka maarmayo, ma aha. Baa position shalay aad joogtay dadaa maanta jooga, waxaa la rabaa inay caawisid sida shalay adiga lagu caawiyo. Markaas u fiiris, waayo waa qalad inaad dhaho meel istaago dhaho Soomaali ma baahnayn, anoo og Soomaali inay god iga soo bixiyeen, ay banaanka keeneen, indhaha ay kala fureen. Waayo inaan hadda dib uga laabto taariikhdii iyo wixii wax micno ma sameynayo, kista waxay noqon wax yaro falo xun. Laakiin waxaan ogahay, aaminsanahay in gabadhan hadalka ay dhahday rag badan baa ka xanaaqan runta lagu fiiriyo, aniga ka mid ahay. Sharafna ma ahayn, wax fiican maaha. Waayo qof markuu bulsho Icon la fiirsanayo uu yahay, waxaa fiican hadaladiisa inuu ixtiraam uu u yeelo, ilaaliyo, hadal walbo ka baxayna uu miisaan u yeelo. Laakiin hadduu iska hadlo, uu dhaho afaan leeyahay waan hadlaa, taa ayada sharaf maaha. Rayaan Bajaaj waxaan leeyahay, walaali, soo laabo. Soomaali waa u baahan tahay, Soomaaliya ku baahan tahay. Ninka cadaanka laba maalin ku wadada, laba maalin oo mara cad xirnaysiin, laba maalina macnaha xitaa waxaan kaloo ku arkay in macnaha ma laga yaabo in qof Soomaali saa uu sameeyo oo iimaan leh oo diin leh. Xaaska ay qabtida saa ku samayn karin. Wax kale iska dhaaf, dhaqanka iyo diinta ku diiday in dhexda iska qabsado, lasoo duubo. Wax sharaf ma aha oo aan arkaynin oo social media ayaa caamkaas u fiirista. Asxaabta, video raba inaan la wadaago, macnaheeda ma aha in aan Rayaan ku xadgudbayo, laakiin waxaan leeyahay edebdarrada jooji, waayo haddaa ragga Soomaali caysid, ayagana kusoo caynaya. Waa edebdarra. Ragga Soomaalida kudi madaxumo, qaar xun, qaarna waa fiican yihiin, sida bilcaanta, qaar xun yihiin, qaarna waa fiican yihiin. Asxaabta, videogaas rabaa in la wadaago. Kudhi koo jeer waad ku mahadsantiin joogitaankiina. Channelkana subscribe noo saara. Aad iyo aad mahadsantiin.